Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Taani oo kulan warbaahineeda ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka waramay arrimo ku saabsan ciidanka, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo arrimuhu siday yihiin, gaar ahaana ciidamada la sheegay inay ka goosteen Somaliland ee aanay dadku xogogaalka u hayn. Waxaana uu tilmaamay in saraakiishaasi la sheegay in ay ka goosteen qaranka waxba ugu filnayn Somaliland.
Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan, haddana waxaanu siinaa mushaar. Innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha.
Geesta kalena taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxa uu ka hadlay arrinta Korneyl Caare, kaasi oo uu sheegay inuu hore uga mid ahaan jiray ciidanka qaranka Somaliland.
Ta kale ee ku saabsan ee Sanaag hadda jirtay, Caara arrintiisa ku saabsan. Caara wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamadu, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa. Halkaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaharkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara. Qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaag kula kulmay. Ninkaasi la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaayna kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharciga haddii odhanaya.